Nin lagu magacaabo Gaston Glock oo u dhashay dalka Austria ayaa soo saaray mid ka mid ah bistooladaha ugu caansan adduunka, waxaana uu ku dhintay da'da 94 sano jir. Gaston Glock ayaa ah injineer, waxaana uu shirkadda Glock 1963-dii ka aasaasay magaalada Deutsch Wagram oo u dhow magaalada Vienna ee caasimadda dalka Austria. Shirkadda Glock ayaa ku dhawaaqday dhimashadiisa, iyadoo sheegtay in aasaasahoodii uu dhintay. Waxa uu sidoo kale sameeyey bistoolada loo yaqaano Glock oo caanka ah dalal badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, taasoo galaafatay nolosha malaayiin qofa. Master Glock waxa uu ifka kaga tegay xaas, gabadh iyo laba wiil. Inkastoo uu caan ku ahaa sameynta hubka, Glock waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa bilyaneer wakhtigiisii intiisa badan ku qaatay dhul haro ah oo ku yaala dalka Austria. Marar dhif ah ayuu ka soo muuqday warbaahinta. Keliya waxa uu cinwaano sameeyey markii buug ganacsigiisa ku saabsan la daabacay 2012-kii, kadib markii ay kala tageen xaaskiisii ugu horreysay 2011-kii, iyo markii saaxiib ganacsi uu isku dayey inuu dilo dhammaadkii 1990-meeyadii. Master Glock oo dhashay sanadkii 1929-kii waxa uu kuliyad ku taalla magaalada Vienna ku bartay injineernimada farsamada. Kadib waxa uu magaalo ka baxsan caasimadda Austria ka aasaasay ganacsi. Horaantii sanadkii 1980-meeyadii ganacsiga saadka militari ahaa ayuu ballaariyey oo uu ku soo daray bistooladan, waxuuna ka jawaabay codsi ka yimid ciidanka Austria oo raadinaya inay cusbooneysiiyaan bistooladooda. Glock waxa uu naqshadeeyey oo uu shati u sameeyey bistooladan fudud oo 9 milimitir ah, taas oo qaadi karta 18 xabadood oo si fudud loogu cabayn karo rasaasta. Majalada caanka ee lagu magacaabo Forbes ayaa sanadkii 2021-kii ku qiyaastay hantida gaarka ee Glock 1.1 bilyan. Bistooladan Glock waxaa adeegsada booliiska iyo ciidamada militariga wadamo badan iyo sidoo kale dad gaar aha. Miisaan ahaan aad ayay u fudud tahay, qiimo ahaanna way jaban tahay. Dhanka kalsoonidana malaayiin ayay hanatay bistooladan. Laakiin qaar badan oo u dooda xakamaynta hubka ayaa ku dhaliilay Mr Glock inuu ku caanbaxay qoryo xoogan oo ay sheegeen inay fudud tahay in la qariyo oo qaadi kara rasaas ka badan qoryaha kale. Toogasho wadareedkii ugu horreeyay ee la aaminsan yahay inay ku lug lahayd bistoolada Glock waxay ahayd sanadkii 1991-kii, markii Giorgio Hanad uu ku toogtay 24 qof, 27 kalena uu dhaawacay. Haliyigii hore ee ciidamada Mariiniska ee Maraykanka oo ku hubaysan waxa ay boolisku ku tilmaameen qoriga .45 caliber Glock in 12 qof uu ku dilay maqaayadda Tucson lagu magacaabo ee gobolka California sanadkii 2018-kii. Dylann Roof oo ka tirsan xisbiga dadka caddaanimada ay ku weyn tahay ayaa bistoolada Glock u adeegsaday si uu u dilo sagaal qof oo Afrikaan Maraykan ah intii lagu guda jiray kalfadhi barasho kitaabka Masiixiyiinta oo ka dhacay kiniisad ku taala Charleston, South Carolina, bishii Juun 2015-kii. Bistooladan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay filimaan ay soo saartay shirkadda Hollywood, waxaana ka mid ah filimaantaasi Action Terminator 3: Rise of the Machines iyo sidoo kale filimka kale lagu magacaabo The Matrix Reloaded. Bistooladan ayaa sidoo kale lagu xusuustaa inuu watay madaxweynihii hore ee waddanka Ciraaq, Allahu naxariistee, Saadaam Xuseen, markii ay 2003-dii ciidamada Maraykanka ay kasoo qabanayeen isagoo god ka hoos jira. Master Glock marar dhif ah ayuu ka jawaabi jiray dhaleeceynta uga timaada ololayaasha xakamaynta hubka. Waxaa kale uu diiday inuu ku biiro shirkado kale oo hubka sameeya, kuwaasoo heshiis iskooda kula jiray dowladda Maraykanka. Sanadkii 2000-na la saxiixday xakamaynta hubka. Bistoolada Glock waxa ay ka mid tahay hubka lagu iibiyo suuqyada hubka ee Soomaaliya, inkastoo aan la xaqiijin karin halka ay dalka ka soo gashay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska.
Ama tareenada, waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.